Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa shanta qudrad iyo midho la yidhaahdo fruit and vegetable ee dhiigga guduudan ama dhiigga cas degdeg u soo kiciya. Inta badan dhiigga cas meelaha aynu ka soo kicin karno waxa kow ka ah hilbaha guduudan ee meersiyada xoolaha aynu dhaqanno laga helo, sida adhiga, geela, lo'da iyo kuwaas. Laakiin waxaa jira haddii aanad adhi iyo geel hilibkiisii helaynin ama hilbaba aanad helaynin, halkeebaa dhiiggii casa aynu ka soo kicinaa ama sidee baynu ku badinaa dhiigga guduudan ama dhiigga cas oo runtii nolosheenna muhiim u ah? Haddii uu inagu yaraadana aynu develop garayno xanuun la yidhaahda anemia. Waxaana weliba xanuunka u badan haweenkan oo iyaga inta badan dhiigga casi uu siyaabo kala duwan uga baxo. Waxaynu markaa soo qaadan doonaa shanta qudradood ee sida fudud u soo kiciya dhiigga guduudan ama si degdega u soo kiciya. Qudradda koowaad waxaa la yidhahdaa spinach. Bulsho ahaan waxa aynu u naqaanaa kostada. Kostadu waxa ay qani ku tahay oo ku jirta maadada la yidhahdaa iron ayaa ku jirta. Sidoo kale xaddi fiican oo macquula ayaa ku jira oo isaguna vitamin C ah. Haddii kostada aad isticmaasho oo dhiigga guduuda ama dhiigga casi uu kugu yaryahay, sida ugu dhaqsaha badan ama sida ugu fudud baa dhiiggaagu u soo kacaya. Qudaarta kale ee iyadana dhiigga guduudan si fudud u soo kicisa waa beetrootka ama baytaraafka oo bulsho ahaan aynu naqaano baytaraafka. Baytaraafku isaguna waxa uu leeyahay xaddi aada u fiican oo ah maadada la yidhahdo iron ayaa ku jirta, oo haddii markaas aad isticmaasho dhiiggaagii guduudnaa si fiican u badinaysa ama dhiiggii guduudnaa si wanaagsan u soo kicinaysa. Qudaarta saddexaad ee iyaduna si fudud u kicin karta waxaa la yidhaahdaa ee bulshadu inta badan lagula taliyo waa rumaanka. Rumaanku isna waxa uu leeyahay xaddi fiican oo maadada la yidhahdo iron iyo sidoo kale xaddi wanaagsan oo vitamin C ah ayaa ku jira. Iyana inta badanna qudaartan iyo midhahan aynu ka sheekaynaynaa maadadan la yidhahdo ironta way ka wada siman yihiin, oo waxaa soo kicinaysa ee dhiiggeenna sar u soo qaadaysa waa maadadan la yidhahdo iron. Markaa rumaanka, midhaha rumaankuna iyaguna si fudud ayay u soo kiciyaan. Midhihii baynu ku dhex jirnaayeen. Timirta ayaa iyana waxa ay badisaa dhiigga cas ama dhiigga guduudan. Timirtuna sidoo kale waxa ay leedahay maadadan la yidhaahdo iron ee dhiigga guduudan inoo badinaysa. Marka mar kasta oo dhiigyari aad dareento, intan aynu tilmaamayno ee iminka timirta aynu ku jirno iyo saddexdaa hore aynu sheegnay ee beetrootka iyo spinachka iyo timirta iyo rumaanka, marba kii kuugu dhow ayaad si fiican u isticmaali kartaa ama availablekiisu dee yahay mid badan oo dee aad heli karto oo xaddi fiican aad ka heli karto. Midhaha ugu dambeeya waa midhaha sabiibta la yidhaahdo ama dry fruitka la yidhaahdo. Midhahaas sabiibta la yidhaahdo ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa sida ugu dhaqsaha badan u soo kicin kara dhiiggaaga guduudan ee hoos u dhacay, oo iyana waxaa ku jira maadada leha iron. Fruitkan iyo vegetablekan aynu ka hadlayno waxa ay ka siman yihiin maadada la yidhaahdo ironta. Sidoo kale dee macdanihii iyo faytamiinadiina way ku jiraan jidhkeenna muhiimka u ahaa. Markaa midhahan aynu ka hadlaynay ama fruitkan aynu ka hadlayno iyo vegetablekan aynu ka hadalnay iyo kuwan aynu tilmaamnay oo dhani waxa ay jidhka u nafaqeeyaan si heer sara, waxaanay badiyaan dhiigga guduuda ama dhiigga cas ayay si fudud u badiyaan. Waa kuwo loo soo bandhigo dadka ay ku dhacay xanuunka liha aneemiyaha ama dhiigu uu ka yaraaday. Waa mid la doonayo qofku inuu si joogtaa uga ag dhowaado haddii aad isku aragto calaamadaha dhigyarida ee tusaale ahaan indhuhu inay ku madoobaadaan, inaad dizziness aad dareento, inaad fatigue aad dareento, inaad dawaqdo iyo in markaas aad aragto in dhiiggaagii uu daciif yahay oo calaamadahaasi ay kugu soo baxeen, calaamadaha dhiigyarida, ama lagu baadhaba. Oo sida ugu fudud ee lagu ogaan kara dhiigyarida waxa weeya inaad baadhis caafimaad aad marto oo dhiiggaaga la eego oo xaddigiisa la eego oo sidaa lagu ogaado dhiiggaagu inuu yar yahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama.
Ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaadho waxna aad ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.